Ciyaartooyga lagu magacaabo Marc Cucurella, daawadayaal, isaga ayaa hadda haysta aaladaha kala duwan ee baraha bulshada, waxaana ciyaartooygan aada loogu ammaanayaa hadal cajiiba oo kasoo yeeray ka hor bilaabashadii koobka adduunkii 2026. Ciyaartooyga lagu magacaabo Marc Cucurella waxa uu ballanqaaday oo weliba si kaftana u sheegay haddii Isbaanya ay ku guuleysato koobka adduunka inuu dhammaan jari doono timihiisa. Ciyaartooygan Marc Cucurella timaha dhaadheer waa astaan gaara oo isaga, laakiin waxa uu sheegay haddii Isbaanishka ay ku guuleystaan inuu jari doono. Markanna warbaahinta ayuu kasoo muuqday isagoo sheegay in dadkii ballantaas uu ka qaaday ay cafiyaan sabab gaar ah dartiis. Waxaa aada u soo jiitay dhammaan dadka dunidu hadalkan cajiibka uu yidhi ciyaartooyga lagu magacaabo Marc Cucurella. Marc Cucurella waxa uu yidhi: "Ma awoodo waqti xaadirkan inaan timaha iska jaro, sababta ugu weynna waa wiilkayga dartiis ee Mateo." Waxa uu yidhi Mateo waxa uu qabaa xanuunka autismka, ilooshihiisa ayaa dhow. Si uu garoonka iga dhex aqoonsado, dadka kale uu iga aqoonsado, waxa uu leeyahay timahan isaga ayaan gaar ugu dhigay. Timaha dheerdheer waxay ka saacidanayaan, uu leeyahay, inuu aniga ifahmo, igarto inaan ahay aabihiisa, waana sababta ka dambeysa inaan madaxayga ama timahayga aanan jirin. Hadalkan cajiib ayuu noqday, aad ayaana loo soo dhoweeyey. Dadka dunidana waxay ku tilmaameen aabbo wanaagsan. Ciyaartooygan Marc Cucurella sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Ma jecli waqti xaadirkan inaan lacag yeesho, ma jeclen inaan sameeyo magac. Waxaa keliya aan doorbidaayo haddiiba wiilkayga uu caafimaad qabaayo inaan wax walba u sameeyo isaga. Ma ahan hadaafteeda banooniga, magaca iyo lacagaha aan haysto. Wax waliba waxaa iiga muhiimsan," ayuu yidhi, "wiilkayga caafimaadkiisa." Waana sheekada baraha bulshada aadka u hadaleysa waqti xaadirkan. Cucurella oo dhowaan ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madridna waxa uu dalbaday in ay cafiyaan dadkii ballanta uu ka qaaday, maadaama Isbaanishka ay ku guuleysteen koobkii adduunka 2026, laakiin isaga oo ka fikiraya caruurtiisa ama wiilkiisa si gaara Mateo oo uusan awoodin waqti xaadirkan inuu madaxa jari karo. Dunidu way ka falcelinayaan, waxaana lagu tilmaamay ninkan lagu magacaabo Marc Cucurella inuu yahay shaksi wax walba ay kala weyn tahay caafimaadka caruurtiisa, waana sababta keenaysa in Marc Cucurella uusan ku dhiiranaynin xitaa in mar-uun uu jaro timihiisa. Waxaa la arkayay markii koobka adduunka ay ku guuleystay Isbaanishka ciyaartooygan Marc Cucurella oo farxad la qaadanaya wiilkiisa Mateo. Yani si gaar ah caruur badan uu dhalay, laakiin si gaar ah Mateo ayuu aada ula socdaa xaaladiisa, maadaama ciyaartooygan wiilkan uu si gaar ah yani ugu taxadiro. Waxaa leeyahay farxadiisa ayuu ka shaqeynayay. Marc Cucurella bandhig aada u fiican ayuu ka qaatay koobkii adduunka 2026, isagoo kaalin lixaad le ka lahaa in Isbaanishka ay ku guuleystaan mundiyaalka dunida. Waxaa leeyahay difaaci macnaha muddadii uu joogay tartankan Marc Cucurella waa lagu dhiiran waayey ciyaartooy waaweyn, kooxihii uu yani xulalkii kala duwanaa ee uu ku wajahay koobka adduunkana ciyaartooygan meel buu iska saaray, waana sababta keenaysa in Isbaanishku ay gacanta ku dhigaan. Waa saxiix dhawaangal ah oo kooxda Real Madrid ee la soo wareegtay, Chelseana kala soo wareegay. Sidoo kale daawada ogow, Marc Cucurella waa ciyaartooyga keliya ee hal xilli ciyaareed ku guuleysta World Cupka markaa fiiriso koobka adduunka ee qaramada iyo koobka kooxaha adduunka. Yani Chelsea ayuu garoonkan isla Isbaanishka koobka adduunka ugu qaaday ayuu hore ula guuleystay xilli ciyaareedkan, markana Isbaanya iyo qarankiisa ayuu kala guuleystay. Darteed hal xilli ciyaareed oo cajiib ayaa soo maray Marc Cucurella. Marc Cucurella farxadda wiilkiisa ayuu ka doorbidayaa wax waliba, waxaanu sheegay in farxadda wiilkiisa Mateo ay u tahay waxa ugu horeeya ee mar weliba number one u ah. Sida darteed dunidu aad ayaa looga hadlayaa Marc Cucurella.